Wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa maanta gudoomiyey xafladii qalinjabintii ugu horreysay ee MP Shah College of Health Sciences ee Nairobi. Xafladani ayaa waxaa halkudhigeedu ahaa Sustainability in Healthcare Training. Waxaa qalinjabisay 21 xirfadlayaal caafimaad, kuwaasoo lagu ammaanay inay door muuqda ka qaadan doonaan bixinta adeeg caafimaad oo tayo leh, taasoo qayb ka ah ajendaha UHC ee dalka. Wasiir Ducaale ayaa ku boogaadiyey isbitaalka MP Shah kaalintiisa hormuudka ah ee caafimaadka, isagoo xusay inuu yahay isbitaalkii ugu horreeyey ee Afrika ee helay shahaadada caalamiga ah ee Healthcare Sustainability Certification ee ay bixiyaan JCL iyo GSC. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay tababarka xirfadeed, teknolojiyadda caafimaadka iyo adeegyada u dhow bulshada, isagoo ku booriyey dhalinyarada qalinjabisay inay noqdaan safka hore ee horumarinta caafimaadka dalka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii faray kooxaha farsame ee wasaaradda inay sameeyaan baaritaan qaran oo lagu ogaanayo tirada dhabta ah ee hooyooyinka iyo dhallaanka ku dhinta guud ahaan dalka xilliga dhalmada. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani ayaa astaan u ah dadaalka joogtada ah ee dowladda ee lagu badbaadinayo nolosha hooyo kasta iyo ilmaha ay umusho, iyadoo la xaqiijinayo daryeel caafimaad oo hufan dalka oo dhan.